300 oo askari ayaa wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigay weerar culus. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dagaalka culus ee ka soconaya jiidda hore ee dagaalka iyo ciidanka Duufaan oo gudaha u galay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xaaladii ugu dambeysay, Muuse Biixi oo laba dagaal abaabulaya, midka Samaroon sidee ayuu u geli doonaa ee ka socda aagga Saylac? Waxaan la wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqa ciidankiisu ay dhanka kale ka sameynayaan gobolka Togdheer iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka gaadiidka shacabka kaxaysanaya. Wararka ugu dambeeyey, goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho oo qaraxyo loo adeegsaday iyo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya oo soo bandhigtay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka Halgan. Dhambaalka wararka falowgare, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya in maanta uu dhacay weerarka ugu cuslaa, kaasoo in muddaaba ay hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay wadeen dabagalkiisa, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku beegsadaan saldhig si ay ugu aargudaan ciidamadii iyo weliba sidoo kale mujaahidiintii dhowaan lagu waayay weerarada kala duwan. Xogaan helna ayaa muujinaysa in 300 oo maleeshiyaada u is aruursaday ay dusha kaga degeen ciidanka sida gaarka u tababaran, kuwaas oo ka dhigay wax ay dilaan iyo sidoo kale waxay dhaawacaan. In ka badan 80 xubnood ayaa hal goob lagu dilay. Waxaa weerarkan u ahaa kii ugu cuslaa ee taariikhda la diiwaan geliyo, iyadoo weliba argoosiga u cuslaa sameeyey. Waa ciidamada dowladda federaalk oo maanta qaaday weerar culus oo ka dhacay duleedka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxayna beegsadeen goob ay isku aruursadeen maleeshiyaad gaaraya 300 oo ruux, kuwaas oo dabka loo qeybiyey islamarkaana la doonayay in ay weerar ka fuliyaan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah. Balse cutub ka tirsan ciidanka sirdoonka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Mareykanka ayaa dusha kaga degay, iyagoo weliba halkaasi waray hilbaha kooxdaasi, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan. In ka badan 80 xubnood ayaa meydadkoodu daadsan yihiin, kuwaas oo 60 ka mid ah ay kaamiradu qabatay, islamarkaana si toos ah uga soo muuqday kaamirada iyo weliba sidoo kale shaashadda diyaaradaha duqeymaha waday. Kan ayaana ahaa mid in muddaa laga shaqeynayay, islamarkaana saraakiishu ay xaqiijiyeen in uu taxadar dheeraada u qaatay, islamarkaana loogu talagalay in dhammaanba lagu qaarijiyo xubnaha kooxdaasi, kuwaas oo markan meydadkooda iyo weliba dhaawacyadoodu ay isdul yaalaan, kuwaas oo qaarkood tiro yar oo ka mid ay dagaalantay islamarkaana ay difaacatay tirada dhaawacyada ee halka ka yaalay. Dhinaca kalena, ciidanka Duufaan ee kumaandooska Puntland ayaa gudaha u galay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Kolayo gaadiidka ciidanka dagaalka ee Puntland ayaa ka ruqaansaday magaalada Gumaysta aageeda, kuwaas oo ku jihaystay magaalada Garowe, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu muujiyey mar kale inuu hareer marsan yahay doorashada Puntland iyo weliba sidoo kale hanaankii ay Puntland ku heli lahayd deganaansho iyo xasilooni waarta. Saraakiisha ayaa xaqiijiyey in ay Siciid Deni ay dareensan yihiin inuu kasoo horjeedo nooc walba oo xasilooni ah oo laga gaari karo xaaladaha kala duwan ee deegaanada Puntland, iyagoo weliba sheegay in ay ka walwalsan yihiin qorshaha Siciid Deni ee ku aadan in doorashadan uu ka dhigo mid uu asagu isleekaysiiyo islamarkaana uu isku koobo, oo u muuqata in ay tahay doorasho Siciid Deni uu tushay oo aan ahayn doorasho si caadi ah ku dhacda, islamarkaana ay dadka deegaanada Puntland ay madax. Ciidanka Duufaan waxay wacad ku mareen in ay kurtumada u siibi doonaan xukuumadda ay ku tilmaameen inay tahay mid madhalaysa oo dooneysa in ay dalka iyo dadkaba ay xiisad geliso. Warar aan helnay ayaa waxa ay xaqiijinayaan in cutubkan ciidanka ah ee ciidanka Duufaan ee Puntland ay u ruqaansadeen magaalada Garowe. Kolayada gaadiidka ayaana la arkayay iyaga oo si toosa kaga gudbaya aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Cutubyadan ciidanka ayaa waxay yihiin ciidanka Puntland, kuwaas oo si gaara loogu xil saaray in ay ka qayb qaataan dagaalada lagu xoreynayay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Laascanood. Warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in cutubkan ciidanka Duufaan ay si toosa ugu biirayaan ciidanka Jenaraal Jimcaale iyo mucaaradka ee hore ugu sugnaa magaalada Garowe, kuwaas oo taageero ka helaya ciidan beeleedyada Ciise Maxamuud ee soo gaaray magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeystay in uu xiran yahay albaabka ka hadalka doorashooyinka iyo weliba sidoo kale in xukuumaddiisu ay si toos u ambaqaadi doonto dhammaan qaab walba iyo qorshe walba oo ku aadan in Ay xeeladaha iyo xiisaduhuba ay noqdaan kuwo mucaaradku ay ku yeeshaan. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helnay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa inoo xaqiijinaya in ciidankan oo wata ilaa 13 gaari ay si toosa ugu biireen ciidamada mucaaradka. Mucaaradka ayaa qeyladhaan u dirsaday degmooyin ka tirsan gobolada dhinaca Nugaal ama degmooyinka Nugaal, iyagoo weliba si toosa ugu wargeliyey in shacabka ku nool deegaanada Dangorayo iyo weliba sidoo kale Godob Jiiraan in ay ka qeyb qaataan dadaaladan, islamarkaana ay si toosa u barbar istaagaan ciidanka ammaanka ee badbaadinta Puntland, islamarkaana cutubka ciidanka Duufaan. Saraakiisha ciidankaasi ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay ka qeyb qaadan doonaan dadaalada xabajoojinta iyo nabadeynta, iyadoo weliba arrintaasi ay si toosa ugu biirayaan ciidamo iyo weliba sidoo kale cutubyo kala duwan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqyada culayskaasi magaalada Garowe ku haya. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu la kulmay wakiilada beesha caalamka, waxauna sharaxaad uu ka siiyey qorshihiisa iyo weliba siduu doorashada kaga dhabeynayo. Beesha caalamku waxa ay taageertay marka la hordhigay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacaysa Puntland, islamarkaana uu madaxweynuhu ku taagan yahay dimuquraadiyadda iyo horumarinta dowladnimada iyo daadejinteeda. Taasi waxay keentay in mucaaradku ay waayaan fursad weyn. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in qandaraaska hubka uu noqday mid ka mida ilaha lagu tartamayo ee xilligan ee dhaqaalaha. Xog aan helna ayaa muujinaysa in qandaraaslayaal ganacsato waaweyn ah in loo xiray soo dejinta iyo soo iibinta hubka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo weliba hubkani la doonayo in laga soo iibiyo dowladaha caalamka ay uu marayo gacan ganacsato oo dooneysa in ay lacago badan ka sameyso. Warar soo ifbaxaya ayaa xaqiijinaya in ganacsato ay qaraabo dhow yihiin, islamarkaana ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u xusuul duubayaan in hubka laga dhigo qandaraas, islamarkaana ay qaataan xubnaha maamulada iyo weliba sidoo kale ganacsato deegaanada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada isku xira, iyadoo weliba lagula xisaabtamaya noocyada hubka iyo tiradiisa iyo tayadiisa intaba. Waxaana la xaqiijiyey in loo xiri doono shakhsiyaad gaar ah, kuwaas oo la magacbaxa shirkadda hubka ee Soomaaliya. Waxaana ila aanu ka soo xiganay dowladda federaalka aanu tilmaanay ama ay tilmaamayaanba in ay jiraan ganacsato badan oo xusul duubaya in ayagu ay sida qandaraaska oo kale ama qaadka iyo adeegyada kale oo kale in loo xiro, islamarkaana aynan jirinin cid hub soo dalban karta ama doonan karta dunida. Marka laga soo tago maridda shirkadahaasi ganacsi ee ay leeyihiin shuraako qaarkood ay doonayaan in ay lacago badan ka sameeyaan. Waxaa horboodaya, sida xogta aanu ku helnay, ganacsato ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo aanu magacooda halkan uga sheegin sababo la xiriira ee dhinaca amniga iyo weliba sidoo kale in aanu ilaalino xuquuqdooda inta laga gaarayo soo ifbixidda mowduucan. Balse aada ayay ugu dhow yihiin mas'uuliyiintaasi, waxaana wararkaanu helaynaa ay tilmaamayaan in siyaasiyiinta xusulduubka ku jira ee aan weli la xaqiijin in la aqbalay in kale ay ka mid yihiin 30 jir 30 milyan haysta iyo xubno kale oo ayagu ka mid ah maalqabeenada Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dadaalkani uu yahay mid dowlad goboleedyada qaarkood iyaguna ay doonayaan in ay percentage gaara ay ku yeeshaan oo uu noqdo ganacsi ballaaran, halkii dowladda federaalku ay hubkeeda si toosa gacanta dowladda ugu soo iibin lahayd, waa in la marsiiyaa gacmo kale, islamarkaana lacago badan oo qandaraas ahaan ah lagu bixiyo laguna qaato dhaqaalo badan. Dhinaca kalena, warar aan helnaya waxay tilmaamayaan in maamulada qaarkood ay goor hore isku diyaariyeen in ay qiimeeyaan qasnadooda lacagta ku jirta si ay u dirsadaan sanad dagaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada lagu magacaabo Saylac ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan halkaas oo ay ku wada sugan yihiin ciidanka labada beelood ee diriirtu ay dhex martay ee Ciise iyo weliba sidoo kale Gudabiirsay. Samaroon ayaa dooneysa inay si toosa ay gacanta ugu hayso magaaladan, islamarkaana ay iska riixdo dhammaan beelaha kale ee u muuqda inay yihiin kuwo dulsaar ku noqonaya oo ka marooqsanaya xuquuqda ay leeyihiin dadka muwaadiniinta ee deegaanadaasi. Dhinaca kalena, tillaabooyin dhowr ah oo ay qaadeen saraakiisha iyo xubnaha kala duwan Ee dowladda ayaa la xaqiijiyey in ay yihiin kuwa colaadda sii huriyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa wararku ay tilmaamayaan in uu ku mashquulsanaa siduu u taageeri lahaa garabka dhinaciisa ah ee doonaya in ay magaaladu noqoto mid gacanta u gasha dhaqdhaqaaqa hubeysan ee jamhadda Oromada. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada nagu rab.